Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa malawax aan dhexda ka geliyay moos aan dubay. Maasha Allah, waa cunto aad iyo aad u mac, waa quraac aad u mac, ka faa'iideysta, soo dhawaada. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo ridayaa ama kusoo jebinayaa laba xabo ukun ah. Waa laba xabo ukun ah. Insha Allah laga faa'iideysto. Hadduu ina cajabgeliyana, like-ta hanaga baqiilina. Aad iyo aad u mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga ah. Labadii xabo ukunta waa kaasaa, waa garaaceysaa. Step by step ayaa idin tusaya, asxaabteeda sharafta leh. Marka halaga faa'iideysto videoga ilaa dhammaadka la daawado. Maasha Allah, waa quraac tayo leh oo caruurta ay ka helayaan. Insha Allah, biidnillaah, ha looga faa'iideeya idin dhihi lahaa. Insha Allah, adiguna daawo videoga ilaa dhammaadka. Waxaan rajeynayaa inaad maxay ka heli doontid. Haddaad ka heshidna, like-ta ahee dhac ku siisay. Insha Allah, waad mahadsantihiin. Waxaa ku shuba waa laba qaado oo sokor ah, cusbo waa waxaa ujeedeen waxyaroo madneen. Waxaana waxaawaay vanilla. Vaniilada saanay u eg tahay, asxaabteyda. Waa vaniilada oo doolshada lagu daro oo buda ah. Haddaa biyaha haysatidna, biyaha ayaad isticmaali kartaa. Consta waxaa la vanilla essence, sorry. Marka wakaas, asxaabteyda, maasha Allah. Intaan ayaan si fiican iskugu garaaceynaa inay kuskuus naga lahaato lama rabo malawaxa. Insha Allah, waxaan rabnaa inaan si qurux badan noogu soo baxo. Caano koob buuxa ayaan kusoo shubayaa, insha Allah. Koobkaas dheerka waa ujeediin, waa kan oo juuska lagu shubto, saasuu egyahay, maasha Allah. Qaaliska arag caanihii waa kaasa. Haddana bur koob buuxa soo shubtay, waa kana. Koobka waa gaaban yahay, ogaada. Wax kalaa kusoo darayaa because bibiyo ayuu noqon karaa. Marka insha Allah tartiib tartiib ayaan ugu daraya burka. Waxaan rabaa inuu noqdo koob buuxo iyo bar, ma fahanteen? Marka hadda koobkii ku shubay, balse haafkii waa kaasa oo ku yaryareeyay, waa kaasa. Ma badneen, qiyaasta waa ilaa adi nusna ma ahan, dhexdhexaad weeye. Marka asxaabteeda, waa kaasa, kuuskuuskii ayaan ka bixinayaa, insha Allah. Mala wax waa taqaanaa, waxaa la rabaa inuu waxoogo culeys kaa noqonin. Hadduu culeys noqdo, culeysuu noqonaa, waa fahanteen maho? Marka waxaa la rabaa inuu khafiif noqdo, insha Allah. Marka asxaabteeda, waa ujeediin, wax kukuus ay haba yaraatay hadda saa-id ma lahan, balse anigu rasiinan ka dhigaya, insha Allah. Si fiican ayaa uga baabi'inayaa. Waakaasa koobkii aan isticmaalo ahaa, koobkaas buuxo iyo meeshaas makarat. Intaas ayuu dhammaan burkii. Insha Allah kuuskaa kasoo baabi'inayaa, waana isku soo laabaneynaa, asxaabta qaaliga ah. Waa kan, asxaabteeda sharafta leh, quruxda badan, qiimaha leh. Waa isku soo laabanay. Burkii saas ayaan ka dhigay, maasha Allah. Bibiyo saa-idna ma ahan, dhexdhexaad waaye. Qiyaastina waa idin tusee, insha Allah lasoo tijaabiyo. Dabka birtaa ii saaran, wax saliid ah haba yaraatay laguma dubaayo mala waxaan, saliid dhan laguma taabanayo. Insha Allah haliila socdo ilaa dhammaadka, haliila daawado. Saliid dhan kuma dubeyno, insha Allah. Marka halala socdo. Dabkan ku dubaayana waa dab dhexdhexaad ee dab badan ma ahan, dab gaaban waaye, medium waaye, okay. Waa ujeedin, markuu korka si fiican uga khalalo ayaad gedinaysaa saan camal. Waa ujeedin, saliid ma marinayan ka wadayaa gacanta, saas ujeedeen. Marka asxaabteyda, wow, amazing, maasha Allah, maasha Allah. Kii lamaad waaye, sidoo kale kii hore camalaa ka dhigaa. Waa kaas, maasha Allah. Markuu saas kuskusmo waad gedinaysaa. Wax saliid haba yaraatay kuma dubaayi, insha Allah. Waa quraac healthy ah, ha laga faa'iideysto. Wow, maasha Allah, let's see. Woo, amazing. Fiiri asxaabta, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Quruxdaas ayaan ku wadayaa, insha Allah. Waan kasoo baxay malawaxii, geeskaana imaaday. Moos laba xaba inta keensaday. Labada xabo saa-id uma karsano, waa moos dhexdhexaad. Hadaa haysatid mooska karsan, moos karsan waxaan ka wadaa aadka maxay dahabiga u ah, hadaa haysatid amazing, waa kasii fiican tahay. Balse ani mooskeyga jilaac waa iska caadi, dhexdhexaad weeye. Marka asxaabteeda, waxaa sameyneysaa mooska waa dhexdaa ku dhufanaysaa, waa ka jaraysaa saas. Qiyaastaas inuu ku ahaadaa la rabaa, maxaa yeelay dhexdaa ka gelinaysaa mala waxa hadhowdi. Balse kowda hore mooska waa inaad dubnaa oo qurux ka dhignaa, insha Allah. Marka haliila socdo. Waa kaas, asxaabteeda sharafta leh, ee mooskii wuu waan dhameeyey, birtiyaa usoo laabanay.
Waa butter ama Blue Band saa u taqaaniin. Blue Bandka ayaa isticmaalayaa, hadhow dhadhan fiican ayuu kugu yeelayaa insha Allah. Saliidda waa ujeediin, wax yaro qaadada afkeeda horaan soo daray, birtiaan ku shubay, maasha Allah. Haddana waxaan sugaynaa intay ka dhadhalaalayaan. Kadib mooskii ayaan ku dubeynaa. Waxaa rabaa mooski inuu noqdo golden brown, okay? Inuu golden brown noqdaa rabaa ama dahabi saa u taqaaniinba insha Allah. Marka wakaasa halila socdo, asxaabta qaaliga ah, quruxda badan. Insha Allah video khatar e waaye, like-tan yaa laga baqiilin. Waa kaas, maasha Allah, asxaabteeda sharafta leh. Mooskii saas ayaa ugu soo safeysaa. Abo abo, kuleel baan dhahdaa. Waa ujeedaan dabkii birti waxaan ka gaabiyey dabka si oo xoogahoo saa-id haday u kululaata birtan waxay haleynaysaa, ma fahanteen? Marka insha Allah tartiib tartiibaa loo baahan yahay. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga ah. Wax yaraan sugayaa, like 2 minutes, and then waa gedineynaa insha Allah. Waa ujeedin, asxaabteeda, wax yaroo butter kale aan kusoo daray. Geeskaas wax ka shiifayo waa butter kale waan kusoo daray. Ya mooska markii la kariyo waa taqaanin, jileec zaa-id uu noqonaa. Marka haddaa qaadaan ku gadinaa dhahdid, asaga dhan dhiiqu kaa noqonaa. Waxaa la rabaa inaa mindi af sharp ah haysatid saa ugu gadgadisid. Maasha Allah, waa ujeediin, amazing, amazing, kaale iska arag, asxaabteeda quruxda badan. Haddana qeybtan hoose ayaan guduudinayaa, dabkina waa kasii gaabiyey. Insha Allah markuu si fiican u karo ayaan ka dejineynaa. Marka asxaabteeda haleyla socdo. Waa ujeediin mooska, ya waa sheeno cusub, ma fahanteen? Quraacda waa ku daalnay. Marka waxaa la rabaa inaa quraacdana fashion noo noqoto oo wax cusub la sameeyo maalin kasto. Marka insha Allah adinka idinkugu talagalay, ha laga faa'iideysto, ha lasoo tijaabiyo insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa sidaan iyo si qurux badan kugu soo baxo. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Ya sheekada aan ku dheereeyey, balse waxaan sugayaa inuu noo karo, maxay aheeday, mooska. Asxaabteeda wakaasa waa ka dejinaya. Asxaabey, waa soo laabtay. Alaabtii waa tanaa. Mala wixiisaas quruxda badan ayuu noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Kor iyo hoos waa iskaga egyahay, dahabi waaye, maasha Allah. Wax saliidna haba yaraatee malahan, saliid dhan kumaanan dubin insha Allah. Haddana waxaan sameyneynaa mooskii ayaan dhexda ka gelinayaa. Halayla socdo. Saxankaana soo qaatay, xabad mala waxaa soo saaraa, waxaa soo qaadayaa mooski. Waa ujeediin, maasha Allah. Dhexdaa ka gelgelinayaa step by step insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu sidaan kugu soo baxo isaga qurux badan. Asxaabteeda waa ujeediin, maasha Allah, jileec saa-id waaye. Wow, amazing, asxaabi, waa ujeediin, saasaa kusoo dhameeyey quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxda badan, dahabiga ah, caraftiisana guriga dhan ayay isla qabsatay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Insha Allah biidnillaah waxaan rajeynaya inaad ka faa-iideen ood soo sameysan doontaan, balse xataa videoga markaad ka dhamaatid soo tijaabi aan ku dhihi lahaa, maxaa yeelay aada iyo aada u macyahay cuntadan ama quraacdan. Waa quraac healthy ah, 100% waa healthy because wax saliid ah kumaanan dubin malawaxa, waa ujeedeen. Marka insha Allah weligeysaan qurac cunto in kuguma faalinin, cuntadaan soo tijaabiyey, asxaabta sharafta leh. Insha Allah biidnillah waxaan rajeynaya inaad ka faa-iideen ood ila socoteen insha Allah. Saan hadda markuu ku noqdo maxaan sameyneynaa waaye, wax yaroo malabaa soo qaadanaysaa, korka ayaa uga daadinaysaa ama uga bilbileysaa yaa sida biyo camal.
Ma malabka wuxuu kaaga dhigayaa, wuxuu kugu yeelayaa dhadhan fiican, maasha Allah. Sokortiisana khafiif waay, sokor yaraan ku daray, ma badneen ya. Qof kasta wuu cuni karaa markaasaa laga wadaa, ma fahantiin? Marka insha Allah asxaabteeda sharafta leh, quruxda badan, aada iyo aada idinkugu dadaalaya, adinkana ii dadaala. Balse mar videogeyga daraadta saas ayn dhahay, waxaa dhahdeen waa ku jecelnahay camal, waa inacdeenaa dhahay, because markaa wax soo dhigo maba daawatiinbo maalmahan. Balse anigu waa iin sheegay dhibteyda, xoogahoo hooyaan iska yahay, waa ogtihiin, umulaan noqday, saas darteeda u maqnaa. Insha Allah haddana waxyaabo cuscusub oo fudud oo maxay healthy ah waa idiin soo badinaya, balse adinkana share-ta ha iga baqiilina asxaabteeda qaaliga ah. Weligeysaan inkuguma calacalin, aada iyo aada idin jeclaa, waa taqaaniin, haddana waa idin jeclahay. Insha Allah biidnillaah supporterkeygaa tihiin, garabkeygaa tihiin. Insha Allah dhiirgelin weyn ayay ii tahay. Commentiyaashii badnaa waa u xiisay, soo laabta idin leeyahay mar koowaadii mar labaad. Gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah kusoo dhawaada. Subscribe-ka iyo saara, gambaleelka furta, saa daawadaha ugu hore aad u noqotid. Hadaa hore iila joogtayna, like-ta dhac nagu sii sheegaray. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Intaan videogan video isku kulmayn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.